Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Aamir Khan wuu soo laabtay filimkiisa Happy Patel, wuxuu kasoo bandhigay goosgoos. Vir Das hogaamiye ka filimkan 16-ka Janaayo soo baxaa. Maanta gelinka hore soo bandhigay goosgooska. Vir Das wuxuu ku matalaa shactiroole dhib badan, meel ka baxsan Indiyu joogaa. Wuxuu soo bartaa laa sirdoon iyo waxaas. Markuu gudaha Hindi imaado, dhaqankii ma yaqaano, luqadii ma yaqaano, siduu sirdoon ku noqona, dhibaatooyinka uu la kulmaya, jahwareerka, iska dawareega aan caadi ahayn. Imraan Khana soo galaa xitaa Aamir Khan wiilku abtigu iyo muuqaal kule filimka wuu kasoo muuqan doonaa. Adiga sidii isaga dawareega, Mona Singh ku jirta xitaa kaalinteeda qaadanaysa. Goosgooska waxaa lagu soo dhamaystiraa rafaad kasta uu ninkaas la kulmay Happy Patel, in Aamir Khan uu soo galayo gaari madax kasoo dhiibanayo oo bistoolo wato la adiga maxaa eed dilaaya ah uu leeyahay. Maama waxay dhahaysaa, "Wardoqonya, waxaad dili karta male, iga tag." Soo u shaactireena isagana caadi maa. Sidaa darteed marka Happy Patel waa film humor iyo shactiro ah, sidoo kale sirdoon baa been lagu dare. Ninkan lagu magacaabo Vir Dasna hogaamiye uu ka yahay, asiga xitaa Vir Das director ka ah. Aamir Khan marka sheekooyinka noocan oo kale aad u jecel inuu maalgeliyo. Team Delhi Belly soo laabteen 2011. Delhi Belly Aamir Khan producer ka ah, muuqaal kooban ku lahay. Vir Das iyo Imran Khan ayaa sameeyeen, isla tiimkii hadda soo laabteen, laakiin Happy Patel Imran Khan hogaamiye koowaad kama ahane, Vir Das ka eh, asaaba toore ka asaana director ka. Wixii shactire iyo iska dawareeg iyo dhibna asaa qaata. Marka kulley Aamir Khan waxbuu soo wadaa. Aamir Khan Production Company waxaa lagu yaqaan sheekooyin content oriented ah, markasta sheekooyin la imaadan aada loo amaanaa. Saa darteed mar goosgooska soo daawo, idinkaa shactan la yaabi doontiin. 16-ka Janaayo soo baxa sida Aamir Khan uu shaaca ka qaada. Tiimkaasna asaa garab istaagi doona, muuqaalay kooban uu ku leeyahay uu qeybaha dambe uu soo geli doono. Isla sheekooyinka Aamir Khan, saaxiib yaal, sii wadana filimka Three Idiot. Director Rajkumar Hirani iyo tiim kale sheekada qoristeeda way dhameeyaan dhahay. Aamir Khan ra'yi ku darsamaan dhaweedan ka hadlayna go ahead in la sameeyo. Hadda filimka waxaa loo bixinaa, kii hore wuxuu ahaa Three Idiot, saddex doqon, laakiin markan waxay noqonayaan, saaxiib yaal, Four Idiot, afar doqon ay noqonayaan, sida warbixinta rasmiga shaaca loo qaaday. Marka waxaa lagu soo dari doonaa jilaa kaleeto, ma gabadha lagu soo daraa mise wiila lagu soo daraa lama oga, laakiin sheekada markan waxay noqon doontaa Four Idiots, afar doqon ayay noqon doontaa haddii kii hore uu ahay Three Idiot. Lama iloobi kara filimkan all time blockbuster ka ahay, waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 200 crore lacagta nadiifka bilaabo Bollywoodka gudihiisa ama Hindiya gudaheeda. Aamir Khan iyo R. Madhavan, Sharman Joshi waxay saddexda doqon ay ahaayeen, Kareena Kapoor ayaana ku helisay. Sidoo kaleetana waxaa le dhammaan afartan jilaaba kaalimahoodii qaadan doona, laakiin waxaa lagu soo dari doonaa hogaamiye kale oo afaraad. Ilaa hadda lama oga qofka uu noqon doono. Aamir Khan, Rajkumar Hirani ayaa isla go'aamin doonaan, balse waxaa leeyahay four filimka dabcan waxaa loo bixiyey Four Idiot. Magacaas waa loo diiwaangeliyay qaybta registrationka ama diiwaangelinta filimada India. Magacaas ayaa dhaheen tiimka noo diiwaangeliya, sida hadda shabakada caanka ee Pinkvilla xogtan laga soo xigan karo. Waxaan suganaa waxay tahay marka jilaaga afaraad filimkan lagu soo daraayo oo hadalhaynta mashruucan sare usii qaadi doono. Aamir Khanna doorkiisii Rancho ee classic ah ayuu amba qaadi doonaa. Marka kolley Amiir iyo tiimkiisa waxbay soo wadaan, saaxiib yaal, oo aan la sugan karin. Dhinaca kale waaweynkan ka wadeynaa, Salman Khan ayaa diyaar garow wuxuu ugu jiraa taageerayaasha 27-ka bishan September, December and markuu u dabaaldegaya sanad guuradiisa 60aad, in uu kusoo wareejiyo teaser aan innaba caadi ahayn filimka Battle of Galwan. Music hadday noqoto, hees emotion iyo teaser dabcan dagaalka muujinaya, goobta in la joogo waxaan caadi ahayn socdo. Sallu waxaa la sheegay tiimkii si waali u shaqeynayaan. Saa darteed marka Salman Khan iyo directorka filimka Apoorva Lakhia waxay ku wareejiyeen mas-uuliyadda abuurista music background aan caadi ahayn iyo qadiyad ah Himesh Reshammiya, Arijit Singh. Laba miisaanka culus lagu soo daray Battle of Galwan sida hadda muuqato. Filimkan waa midkii Sallu kusoo laaban lahaa sanadka dambe uu saaxiib yaal soo baxa. Saa darteed marka taageerayaasha Salman Khan waxay leeyihiin, "We can't wait, ma sugan karno." Arijit Singh times Himesh Reshammiya waxaa kasoo baxaya the magic music ayaa kasoo baxaya. Muddo kadib ayaa noqon doontaa le Salman Khan oo la imaanaya film musical aan innaba caadi ahayn leh. Weliba waxaa le 27-ka bishan December waxaan heli doonaa glimpse ku aadane Khan iyo Arijit Singh, Himesh Reshammiya waxa ay soo wadaan. Salmaan Khanna filimkan sanadka dambe ayuu usoo baxaa, inkastoo la Ciidulfidrigu soo baxa ilaa hadda lama xaqiijin. Shaqa ahaan Battle of Galwan waa la dhammaystiray. Wax yar oo teaser aan innaba caadi ahayn ayaa Salman Khan iyo tiimkiisa taageerayaashiisa la rabaa inay la wadaagaan 27-ka bishan December. We can't wait. Marka megastarkan comeback uu sameyn doono haddii Arijit Singh, Himesh Reshammiya uu soo wataa, alleleh meeshaas waxbaa soo socda, saaxiibayaal, il gaara ee ku haya, innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale filimka Propagandada aabiis Dhurandhar oo aan ka warqabnay inuu Hindiya iyo caalamka oo idil qabsaday ayaa hadalhayn kaleeta abuuraya ku aadana toddobaadkiisii kuwaad inuu dhamaystay ganacsi ahaan. Never in history, weligeed ma dhicin filim toddobaadkiisa koowaad toddobaadka labaad ka ganacsi badnaa, laakiin waxaa laga hadlaa big action scale. Filimada content orientedka iska yaryar oo maalmaha koowaad ama toddobaadka koowaad si hoos inuu ku furmaa sheekahooda, markii laga helo toddobaadka labaad sii gadmaan maaha. Kan wuu ka duwan yahay, asoo action packed ah, big budget ah, Wiigiisii koowaad wiigga labaad ayuu ka lacag badshay, weligeedna ma aysan dhicin, sida shabakada Box Office India, Taran Adarsh iyo Sacnilk ay soo daabacayaan. Bal ganacsigiisa aan soo qaadana. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan waxa uu sameeyey waa extraordinary. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 196 karoor bar, toddobaadka labaadna wuxuu keenay, saaxiib, 240 karoor, taasoo ay ka dhigantahay dabcan 436 karoor ayuu keenay filimkan. Sidoo kale tan waa lacagta nadiifka. Dabcan 14 cisho iyo 436 karoor filim haysto, wax kastaa laga filin karaa. Waxay dhaheen inuu 700 karoor gaara laga yaabaa. Filimka ugu horeeya oo Hindi ama Bollywood iska leeyihiin oo darajadaas inuu bilaabanaya dabcan ma noqon doonto wax la yaab leh haddii uu sameeyo, maadaama 436 karoor uu gadaal iska marsiiyey muddo 2 toddobaad ah. Dhinaca kale, khabiirka caanka ee Taran Adarsh asigana wuxuu leeyahay filimka lagu magacaabo Dhurandhar toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 218 karoor u dhehe, toddobaadka labaadna wuxuu keenay u dhehe 261 karoor iyo bar, ayadoo khamiistiisii ugu dambeysa filimkan inuu hoos u dhaco xitaa uu diiday, maadaama 25 karoor kale uu keenay. 479 karoor iyo bar ayay marayaan tiimka filimkan iska leh. Box Office India waxay marayaan 436 karoor ilaa 438 karoor iska dhameelahaas, adiga 436 karoor marayaan. Farqi weyn u dhexeeya sida muuqato. Dhinaca shabakada Sacnilk horta waxaa laisku raacay maalmahan waa isku mid la waday, 25 karoor oo ku dhamaystay asigoo keenay khamiistiisii maalinka ugu dambeysay toddobaadka labaad. Sacnilk waxay leeyahay marka hadda filimkan wuxuu maraa 460 karoor bar lacagta nadiifka. Sidoo kale tana gross money wuxuu soo xareeyay 552 karoor bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 158 karoor, 710 karoor iyo bar ayuu maraa. Marka 2 weeks, 2 toddobaad uu ku gaaray 700 karoor. Marka filimkan kunkiisa karoor banaanka waa, sababta propaganda ka buuxdo, sida loo riixayo waali waay. 710 karoor iyo bar ayuuna 2 weeks kusoo xareeyay. Dhinaca markii aan fiirino shabakada FilmiFIFA iyo dhanka tigid iibsada barta BMS-ka, Dhurandhar wuxuu sameeyey score taariikhi weligeed aan dhicin. Waa filimkii ugu horeeya toddobaadka labaad 4 milyan oo qofoodii ka badan tigid ay ka iibsadaan shaleemooyinka waaweyn. Saa darteed marka tickets booked second week marka la BMS-ka, Dhurandhar ayaa kaalinta koowaad la wareegay, maadaama toddobaadkiisa labaad ee tigid u gateen 4,730,000 oo qofood. Waxaa ku xiga Pushpa 2 oo 3,920,000 oo qofood tigid u gateen. Chhaava asigana waa 3.52 milyan oo qofood tigid gateen. Kantara Chapter 1 toddobaadka labaad 295 milyan. Dabcan waxaan soo qaadan karnaa Kalki, asigana 2.53 milyan. Stree 2 2.34 milyan. Jawan waxaa tigid u gateen, saaxiibeel, asigana 2.22 milyan. Animal iyo Gadar 2 toddobaadka labaad waxaa tigid u gateen 2.21 milyan. Mahavatar Narasimha 1.96 milyan. Sye Raa 1.92 milyan. Loki Chapter 1 1.66 milyan. Jailerna 1.51 milyan ayaa dabcan tigid u gateen, taas oo la fahmi kara. Marka filimka meesha u socdo maba la yaqaano, sababtoo toddobaad labaada 3 4 milyan oo qofood, ku dhawaad 5 milyan oo qofood tigid gadanaysa. Marka this movie record walba inuu sameeyo waa muuqataa, waana filim propaganda cid kasta oo Indi ay garab taagan yihiin, anywhere can go. Marka Dhurandhar score walba uu sameeyo, 700 karoor iska daa, wax kasta uu sameyn karaa. In xilliga ee duufaanta filimkan hakan doonto, no one knows, cid taqaana male, saaxiibyaal. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimka weyn Avatar 3 oo tiyaatarada caalamka laga daawanaya weekendigan. Projection qiyaasta maxaa la filayaa weekendigan markuu sii qaato? Christmas week usii dhiman, Happy New Year u dhiman. Saa darteed 2 bilyan, 3 bilyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga rabaa James Cameron filimkiis inuu soo xareeyo, waana filasho aad u weyn, laakiin directorkaaba saas u samaysan, filimadiisa 2 bilyan ka yar kama kacaan. Haddaba projectionka Avatar 3 waxay tahay, waxaa la qiyaasayaa 90 milyan ilaa iyo 105 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kaga furan doono gudaha waqooyiga America weekendigiis koowaad, iyadoo filimkan loo qorsheeyay in laga daawado 3,800 oo tiyaatar. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo waxay u badan tahay globally marka loo suuqada caalamkan wuxuu ka keeni doonaa se u badan tahay 250 milyan ilaa 275 milyan. Sidaa darteed marka dibad iyo dal waxay u badan tahay opening weekendiga Avatar 3 inuu keeni doono meesha ugu yara qiyaasta ah 340 milyan ilaa 365 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga rabaa opening weekendiga sida la qiyaasayo. For the record, marka original Avatarkii hore markii la dhaho 2009-kii soo baxay, weekendigiisii kuwaa dibad iyo dal wuxuu keenay 232 milyan oo doolarka Mareykanka. Avatarkii labaad ee ku xiga, Avatar Way of Water, 441 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Marka labadaas taxane dhexdooda uu geli doonaa Avatar 3 sida muuqato, maadaama qiyaasta 365 milyan oo doolarka Mareykanka u badantay inuu keeni doono. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay Avatar sida hadday u badan tahay filimkan lifetimekiis halkii ayuu gaari karaa? Waxaa la sugan doonaa marka inuu gaaro 3 bilyan oo doolarka Mareykanka si uu u barbaray kuwii hore loo daawaday.
Alla ile xujo badana u taala shaqaan isle, laakiin bal aan sugano haddii uu gaari karo. Avatar dabcan 2.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay kii koowaad markii laga hadlayo. Midkii labaadna isagana dadaal aan caadin uu sameeyey, 2 bilyan ayuu ka tilaabay. Waxaan suganaa waxay tahay marka Avatar 3 iyo sida uu gedmi doono iyo halka uu gaari doono. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka akhyaari. Waxaa le haddii 2025 jilaayaashan aamusnaan ay nooga baxeen ama la waaye, 2026 iyo duufaantooda kici doonta. Waxaana kamid ah Ranbir Kapoor oo kale, 2025 lama arkin. Shah Rukh Khan oo kale 2025 lama arkin, laakiin 2026 SRK wuxuu la imaanaa King oo la hubo inuu record waali ay sameyn doono. Sidoo kaleetana Ranbir Kapoor iska badiyay, 2026 asigaa lahaan doono. Ramayana Part 1 u diyaarsan iyo sidoo kale Love and War, laba filim oo miisaanka culus ah oo loo arkay inay dabcan wacdalo dhigi doonaan si u badan tahay. Alia Bhatt ayada xataa 2025 lama arkin. 2026 waxay la imaanaysaa filimka spy universe-iga ah Alpha oo dabcan Yash Chopra iska leeyihiin, Yash Raj Company iska leeyihiin, iyo waxay la imaanaysaa filimka lagu magacaabo Love and War oo segeed Ranbir Kapoor ay la sameynayso. Deepika Padukone ayada xataa 2025 lama arkin, markaana King ay la imaanaysa. Waxay noqon doontaa markii lixaad oo ay Shah Rukh Khan la shaqeyn doonto. Kareena Kapoor Khan xitaa 2025 aamusnaanta nagu dadaasha, laakiin waxay la imaanaysaa filimka Dayaare ama Daayra lagu magacaabo, ayaday Prithviraj Sukumaran isla wadaan, Meghna Gulzar ee dabcan director ka tahay. Fariintan waa fariin la wada sugaayo, waa film raw intense ah oo dabcan aan la sugan karin. Prithviraj Sukumaran iyo waxaa isleeyahay Kareena Kapoor iyo filimkooda Daayra miisaanka culus oo noqon doonaa. Waa kuwa loo arko Bollywoodka 2025 aamusnaanta noogu dadaaleen ee 2026 magaalka qabsan doonaa, saaxiibayaal, siday u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa film lagu magacaabo Champion ayaa goosgoos laga soo bandhigo oo dhankaasi Telugu laga leeyahay. Strong response loo kulmay. Roshan Meka hogaamiye ka ah goosgooska qamarjig uu matalaya filimka Champion innaba caadi ma ahan, waana filimkiisa koowaad oo Roshan Meka uu ku noqonayo hogaamiye koowaad. Yarkan waxaa loo arkaa inuu kasoo bixi karo. Hore asoo wiil dhalinyaraha wuxuu u sameeyey Pelli Sandadi ku jiray, laakiin markaan asoo nin weyn ah wuxuu filimka Champion ayuu kaalinta koowaad qaadan doona. Waxaana dabcan dhalay atooraha caanka ee reer Telugu Srikanth. Wiilkiisa waa Srikanth kan waa taqaana meeqa film askari uu ku matala, Shaarboole qamarji uu ahaan jiray. Saa darteed marka waxaa leeyahay Srikanth wiilkiisu mas-uuliyadda ku wareejiyey. Filimkan waa action packed aan caadi ahayn, dhinacaasi Nizaam lagu duubay, wuxuuna soo baxaa 25-ka bishan December ayuu soo baxaa, toddobaadka dambe. Marka wiil cusub Bollywood kusoo biiraayo, Champion response uu la kulmayo caadi maa, sababto actingka iyo qamarjinimada ka muuqata wiilkan waxaa leeyahay wuxuu u egyaaba atoora weligiis filmada jiri jiray. Roshan Meka nasiib wacan leenahay, saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.